Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida iyo Maanta oo Goobjoog TV aad ka daawataan. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah: qaar ka mid a caruurta dirbajiifka ah ayaa ka cabanaya xaalado gaar ah oo haysto ay ka mid tahay daryeel la-aan. Wasaaradda dastuurka Galmudugna waxa ay ka warbixisay xaaladda iyo sidoo kale qabanqaabada ku saabsan doorashada madaxweynaha soo socda. Qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweynaha bedeli doona Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Galmudug ay sheegeen inay ku howlan yihiin sida ay u soo dooran lahaayeen. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada oo loo diiday inuu galo magaalada Daacish, waa meesha ay maamulaan. Sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid ah Trump oo ku hanjabay inuu baabi'in doono kooxda Daacish. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Dunida iyo Maanta. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaal. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Dunida iyo Maanta oo Goobjoog TV aad ka daawataan xilligani oo kale. Golaha Shacabka ayaa maanta cod aqlabiyad ah waxa ay ku meel mariyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyadla waxa ay ku meel mariyeen ra-iisul wasaare Kheyre oo maanta hortaga xildhibaanada baarlamaanka. Xildhibaanada maanta kulmay ayaa tiradoodu waxay ahayd 231 mudane, waxaana kulankaasi shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Codka oo gacantaag ahaa ayaa dhammaan mudanayaasha baarlamaanka ee 231-ka ah waxa ay meel mariyeen ra-iisul wasaaraha, iyagoo intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyey ra-iisul wasaare Kheyre. Guddoomiye Jawaari ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha muddo 30 cisho ah ay maanta uga bilaabanayso looga fadhiyo inuu soo dhiso xukuumaddiisa. Goobjoog TV ayaad naga daawanaysaan. Markaana cisbitaalka Madiine ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee la dhigo bukaanada kusoo waxyeelooba magaalada Muqdisho. Maamulka cisbitaalka wuxuu sheegay in dhowr jeer oo hore uu u gudbiyey qeybaha bulshada iyo dowladda Soomaaliya in dalka dibaddiisa loo qaado bukaano jiifa cisbitaalka oo gudaha dalka wax looga qaban waaye. Haddaba maxay tahay sababta qasabtay in dibadda loola cararo dhaawacyada qaar ee dalka wax looga qaban waayey? Warbixinta soo socota ayaad ku daawan doontaan.
Ma qarsoona baahida uu u qabo qalab caafimaad oo casri ah isbitaalka Madiina, oo halka ugu badan ee la geeyo dadka qaba dhaawacyada iyo kuwa u baahda adeeg caafimaad oo deg deg ah. Isbitaalkan waxaa gacanta ku haysa muddo ku dhow 16 sano hay-ad oo bixisa daawada iyo qalabka hadda uu ku shaqeeyo. Madiina Hosbital waxa uu ku shaqeeyaa saalo kumeel gaar ah oo aan buuxin karin baahida loogu talagalay in ay buuxiso saalo isbitaal sida tan u weyn. Goobjoog ayaa u gorgashay sababaha ka dambeeya in bukaanada qaar ee la dhigo gudaha isbitaalka Madiina wax looga qaban waayo oo adeeg caafimaad oo dalka dibadiisa ah loogu qaado. Ma waxaa jira baahi qalab caafimaad oo aysan haysan, mise dhakhaatiirta ayaanan u lahayn aqoon durugsan bukaanada inta wax looga qaban waayey? Madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina, Doctor Duliya Cali, ayaa ka jawaabaysa.
Sababtu way badan tahay. Qalab yari way jirtaa oo xagga qalabaadka marka la fiiriyo isbitaal kasta waxaa ka jira oo dalkan burburaa ku dhacay. Ma heli karo makaaniyaadkii xilligii governmentigii ay jirta dowladda oo aan haysanay. Wax kasta waa la heli jiray, waxaa loo heli jiray si ku filan dee dalka daluu la xisaabtamaya ama dad kaloo macaamil la leeyahay, laakiin burburkii dalka waxba ma heli oo toos ah oo looga talagalay in isbitaal iyo bulshad wax loogu qabto. Gaab badan oo jira waa sababaha keena inay hay-ada caawiyaan dalkan. Wixiisii asalka ah ayaa guuray, wax formality ah ayaa wax lagu wadaa oo ah way kala go'day iyo ma haysano iyo idinma heli karno iyo waaba idinka tagnayba. Marka dad saas calaashaas iyo maaragtay ku jiraan ahayn, sababahaasaa keenayo. Qalabka hadduu yaraado, qofka haddaan waxba ka qaban karin, qof xabad madaxa uga dhacday, waxay u baahan tahay dhakhtarkii oo specialistaha ahaa oo neurosurgeryga ah waa u baahan tahay. Waxay u baahan tahay qalabkii lagu waxayn lahaa howshaas oo dhan iyo environmentigii suurtagelin lahaa qof madaxa laga qalaayo in goobtaas iyada ama isbitaalka isaga lagu qalo.
Isagoo wax walba free ka ah, nadaafadii yacnaha si infection ba ugu dhicinba. Marka waa howl baaxad leh.
Bukaanada qaar oo dhaawacyo halis ah soo gaara ayaa aamina in haddii dibadda loo qaadi lahaa ay heli lahaayeen adeeg caafimaad oo wax badan ka bedeli kara baahida ay qabaan. Dhakhaatiirta iyo bulshada ayaanan u sameynin bukaanada dhaawacyada halista ah qaba wacyigelin iyo sidii niyadda loogu dhisi lahaa, sida ay ku talinayso mar kale Dr. Duniya Cali.
Neerfaha, dhakhtar neerfa oo qalin wadankan ma joogo. Wuu joogaa mid daweeyo, laakiin mid qala ma joogo. Muhiimadana taas waa dadka waxay u baxayaanna taas waaye. Dadka marka waxay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo oo dadka oo maaragtay saraakiisha caafimaadka wacyigelin buuxda uga sameeyaan. War waxa markay halkaas heerkaas marayaan, qofka inuu iimaankiisa sugto, inuu ku kalsoonaado waxa markaas dalkiisa loogu haayo, dadkiisa iyo familkiisana ay support gareeyaan in la xanaaneeyo qofkaas. Laakiin haddii dadkii dhammaa bulshadii ay la kacdo, waxba lagama qaban karo. Qofku nolosha inuu ka haray wuu isku arkayaa, wayna tahayba wuu ka haray. Laakiin in loo sheeg sheego oo hebel baa wax laga qaban waaya, inaan dhoofinaan rabnaa, inaan lacag isugu darnaan rabnaa, dhakhtarkii wuxuu yiri wax laga qaban kara male dal iyo dibad, qofka annakaaba dilaynaba. Markaasaan dilka ku bilaabaynaa. Xabadda wax uga daran waa waxa ka dhacaya dadka bulshada ah, oo ama famil ha ahaato ama meesha uu joogo environmentiga ha ahaato.
Isbitaalka Madiina ayaa kaalin muhiim ah ka soo qaatay daweynta iyo in la helo adeeg caafimaad oo degdeg ah muddadii dagaaladii sokeeye dalka ay ka socdeen. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay. Wasaaradda Dastuurka Galmudug ayaa ka warbixisa halka ay mareyso qabanqaabada doorashada madaxweynaha bedeli lahaa Cabdikariin Xuseen Guulood oo xilkaasi iska casilay. Maamulka Galmudug ayaa dhanka kala sheegay inay soo dhaweynayaan kulamada madaxweynaha maamulka Ahlu Sunna uu la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ah mid ay suurtagal tahay in uu soo afjaro khilaafka ka jira gobolada dhexe.
Wasiirka dastuurka Galmudug ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayaan arrimaha qabanqaabada doorashada madaxweynaha Galmudug oo 30 maalmood ay haystaan mudanayaasha baarlamaanka Galmudug in madaxweyne ay kusoo doortaan.
Dhaqdhaqaaqii hawshaas lagu hirgeli lahaa lagu jiraa hadda saa la socoto. Macna waxa weeyaan, inkastoo marxalad cusub oo Soomaaliya hadda guud ahaan ay ku jirto, Galmudugna saameyn badan ay ku yeelan karto, oo ah hadda dowladdan federaalka laftigeeda ma dhisna, waa la socotaa, oo hadda waxaa prime ministerkii maantadan la ansixinayaa. Stakeholdersku waa badan yihiin oo dowladda dhexe iyo intaba iyo meelo kale waa dhici karaysaa inay saameyn iska yeeshaan arrimahaas oo dhan. Laakiin annaga runtii waxaa naga go-an waktigii loogu talagalay in maaragtay Galmudug, macnaha iyadoo dastuurkeeda la ixtiraamayo, in madaxweyne lagu doorto. Runtii maadaama hadda 2 sano lasoo socday, si kastaba lagu soo socdo, Cabdikariim Guuleedna wixii isaga intuu awooday kolley shaqada uu soo qabtay, waxaan rajaynaynaa iyadoo laga faa'iideysanayo waayo-aragnimadii hore oo laga dhaxlay intii hadda lasoo dhisnaa in la dooro doono madaxweyne capacity fiican leh oo hogaamiye ah oo maaragtay lagu soo xulo shuruudo hogaamiyanimo. Dadkuna hadda waxay u muuqdaan inay u bisil yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa haddii madaxweynahaas la doorto, dowladda intii joogtana ay waayo-aragnimo badan qaateen, in la samayn doono. Waxaan rajaynaynaa isbeddel cusub oo dadka Soomaaliyeed ama bulshada reer Galmudug wax u tari kara ayaan ka rajaynaynaa.
Dhanka kale waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan dadaalada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kulamada uu la qaadanayo Sheekh Maxamed Shaakir, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe uu ka wado magaalada Muqdisho. Mar uu ka jawaabayay suurtagalnimada ah in Galmudug lagu soo biiriyo maamulka gobolada dhexe ee Sheekh Maxamed Shaakir uu hogaamiyo, waxa uu tilmaamay wasiirka dastuurka Galmudug inay soo dhaweynayaan. Wasiirka dastuurka Galmudug ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan dadaal walba oo madaxweyne Farmaajo uu ku bixiyo xal u helista wax walba oo khuseeya deegaanada Galmudug, iyadoo la ilaalinayo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Wallahi anaga horta waxaan qabnaa horta madaxweyne marka federaalka, madaxweynaha federaalka ah, run ahaantii waxa weeye wuxuu madaxweyne u yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed uu horta u yahay madaxweyne, macnaha mid mucaarada iyo mid aan mucaarad ahayn. Waxaa la rabaa waa annaga marka koowaad inuu runtii asagu uu fursad u noqoto inuu dadka ama groupkaas hadda Sheekh Shaakir inuu soo dhaweeyo, laakiin soo dhaweyntaas waa inay soo dhaweyn positive ah oo midnimada Galmudug caawinaysa waa inay ahaato weeye. Madaxweynaha dowladda federaalka waxaa laga rabaa inuu aad iyo aad u fahamsan yahay geopoliticska maaragtay waddanka ka jira. Annaga waxa weeye waxaan qabnaa mar walbaba yani dowladda Galmudug ayaa ah waxa loo maraya mar walbaba muxuu ahaa constitutionkeeda iyo midnimadeeda waan qabnaa. Mucaaradka inuu soo dhaweyna waa qabnaa.
Laakiin waxa weye mar walbaba waxa weeye waa inuu la socdaa siyaasadda Galmudugna, waa inuu ilaaliyaa madaxweynaha dowladda federaalka ayaa laga rabaa, si aysan wixii hadhowata u noqonin wax iska soo horjeedo oo ama aysan wax u noqon laba faction ama group factiono kale si aysan uga abuurmin. Marka madaxweynaha waa ugu hambalyeynayna annaga inuu cid walba oo Soomaaliya soo dhaweeyo, laakiin haddana waa inuu mar walbaba uu ku dhex jiraa constitutionka iyo systemka meel walba oo dowladaha federaalka wixii u yaala inuu ilaaliya laga maarmaan wey. Horta waxaa weeyaan awood qaybs waa awood waa la qaybsaday marka horeba, oo waxaan rabaa inaan kuu sheego 11 beelooda wax lagu qaybsaday markii u horreysay. Waa beel ka mida beelaha hadda beelaha meesha ka maqan, waa beelo ka mida. Matalan waxa weeye Sheekh Shaakir kaba soo qaad, waxa weeye waa madaxweynaha wuxuu sheegta ama guddoomiyaha Ahlu Sunna ayuu meeshaas ayaa loo aqoonsan yahay. Hadda walaalihiisa wasiirre ka ah Galmudug, ilma adeeradiisa waxay ka yihiin wasiirre ka ah oo xildhibaano ka ah. Okay, haddii wax la qaybsado, haddii la isku afgarto, waxa weeyaan waxbuu qaadan karaa booskiisa. Wuxuu xor u yahay midda kale inuu sharaxo asaga laftigiisa, wuxuu xor u yahay oo xaq u leeyahay inuu sharaxo oo madaxweyne ka noqdo Galmudug. Wuxuu diidaya ma laha, waa qof muwaadin oo mataqaana reer Galmuduga weeye. Marka annaga awood qaybsiga waaba awoodda waa la qaybsaday, haddeerna awood in dib loo qaybsado oo dib loo qaybsado wax dhibaataa kuma jiro, sababto ay tahay beelahaas 11-ka beelood ka kooban oo Galmudug dhistay ta waxa weeye ayay ka mid yihiin ayaga laftigooda. Laakiin dabcan waa garan kartaa inaysan dhacaynin saddex nin ama hal beel inay 100 shaar ama 100 kaar inay ta soo qaatay, annaga waxaa la yirahdaa kan, annaga waxaa la yirahdaa kan. Marka ma dhacaysa taas. Laakiin waxaa imaanaysa annaga dhanka reer Galmudug meel aan isugu wada imaanayna, weel aan wax ku wada qaybsanaynaa. Okay, haddii loo arko Sheekh Shaakir oo kale matalan iyo raggiisu inay muhiim u yihiin meeshaan, waa lagu soo dhaweynaya. Laakiin taas waxaa weeye power sharing beeshiisa ka socota ayuu ku qaadan doonaa haddii Alla idmo.
Maamulka Galmudug hadda waxa uu wajahayaa caqabado dhowr ah oo ay ka mid yihiin helidda madaxweyne cusub oo bedela madaxweynihii shaqada ka tegay Cabdikariin Guuleed. Wadahadallada maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca ee maamulka Cadaado uu la gelayo ayaa iyana qayb ka ah iyo xaqiijinta siyaasad cusub oo ka dhaqan gasha deegaanada maamulka Galmudug. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Qaar ka mid a caruurta derbiya jiifta ayaa ka cabanaya xaalado gaar ah oo haysta oo ay ka mid tahay daryeel la'aan. Caruurtaani oo ku jira goobo lagu xanaaneeyo ayaa hadda waxa ay daryeelkii caafimaad iyo kii xanaano ay muddo helayeen waayeen, kuwa oo kadib markii wadooyinkii ay ugu soo laabteen. Haddaba wariyaha Goobjoog ayaa ku eegaya warbixintan xaaladda caruurta sida ay ahayd markii hore iyo sida hadda ay tahay.
Agost 2015-ka waxaa marwada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Saare Cumar Xasan waxay degmada Cabdicasiis ka hirgelisay xarun lagu xanaaneeyay carruurta isticmaasha waxyaabaha maanka dooriya oo waddooyinka Muqdisho ku sugnaay, iyadoo ay ballan qaaday xanaaneynta carruurtan oo qaarkood waalidiintooda aanan meel ku sheegin. Sanadkii hore booqasho aan ku tagnay xarunta Kadare Iskuul oo ah meel carruurta wax lagu baro maalintii, habeenkiina ay seexdaan, ayaa waxa ku jiray 300 oo carruur ah, kuwa oo ka kooban rag iyo dumar. Hadda xaruntan waa meel aanan jirin cid gacan ku haysa, maadaama mas-uuliyiinta haya maamulka xaruntan ay inoo xaqiijiyeen in marwada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sahre Cumar Xasan ay gacanta ka taagtay, waxayna ka codsadeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo cid kasta oo Soomaali ah in ay ka caawiso xanaaneynta carruurtan, maadaama carruurtan ayan haysan waxyaabaha nolosha asaasiga u ah.
360 carruur waaye. Macallimiinaa joogaan, wax la siiyana ma jirto. Macallimiintaas shaqaalaa jooga, wax la siiyana ma lahan. Waxay ku shaqeeyaan si Soomaalinimo ah. Waxaan ka codsanaynaa Soomaalinimo in noola shaqeeyo ay naga soo gaaraan dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, xildhibaanada, kulli waa codsanaynaa. Maamada madaxweynaha dalkan waa ka codsanayna inay soo gaarto. Guddoomiyaha gobolka xataa waa ka codsanaynaa, guddoomiyaha aqalka sare waa ka codsanaynaa, cid walba waa codsanaynaa oo Soomaali inayna soo gaaraan.
Carruurtan hadda idiin muuqato waxay ka mid ahaan kuwo hore uga dayacnay magaalada Muqdisho. Waxaa soo waday oo halkan keentay marwadii hore ee madaxweynaha jamhuuriyaddii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxay madaxweynaha cusub iyo mas-uul kasta oo dowladda ka tirsan ay ka sugayaan in ay helaan xanaano ku filan, maadaama ay waalidiintooda ay ku geeriyoodeen dagaaladii ka dhacay Soomaaliya, halka kuwo kalena ay wakhtigan u baahan yihiin inay helaan xaalada caafimaad, mid waxbarasho iyo mid la mid ah midda mas-uuliyiinta dowladda carruurtooda ay ku nool yihiin. Ibraahim Xaaji Yuusuf, Goobjoog TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan looga hadlaya arrimaha abaaraha dalka ka jira, halkaa oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga dhawaaqay in dalka musiibo bini-aadanimo ay ka jirto.
Madaxweynaha ayaa ka dalbada caalamka inay ka jawaabaan dhibaatada abaarta ee ka jirta dalka oo meelaha qaar dadka iyo dunyada ay u dhimanayaan. Dhanka kale, kulanka ayaa looga yaboohay dhaqaale beesha caalamka ay bixinayso si wax loogu qabto abaarta Soomaaliya ka jirta. Haddaba qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaa ka aragti dhiibanaya deeqaha loogu yaboohay Soomaalida iyo sida loo gaadhsiin karo wakhtiga ku habboon in dadkaasi loo gurmado.
Dunida deeqbixiyaasha xaaladan oo kale, macluul markay taagan tahay, abaaruhu waa emergency. Emergencygana badanka markaaba dee wixii waxa marka lagu dhawaaqo dee waxaa lama hayo, laakiin ururin bay qaadanaysaa, ilaa waqti dhowr bilood bay qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa bisha lixaad, toddobaad inta sideed inay timaada laga yaabaa. Laakiin waxaa ka horeeyaba dowladdu ha keento qorshe dadka Soomaaliyeed qaadhaan qaran lagu ururinayo, qaadhaanka qaranka Soomaalida ay isku yaboohayso. Maxaa yeelay annagu inaanu waqtigeena ku lumina maaha mar kasta dowlad hebel iyo hebel. War Soomaaliya isku tashto, ninkii shirkaha biyaha keeni kara iyo ninkii raashin yar keeni karaaba walaalahooda ha u yaboohaan. Wasaaradda diinta waqaafta guddi ha la sameeyo, wasaaradda diinta waqaafku ha hogaamiso, culimaa diinka Soomaaliyeed ha la abaabulo, culimaa diinku masaajida ha ka kacaan, ganacsadaha lala hadlo, dee baaq ha la jeediyo, qayladhaan joogta ha la sameeyo, dee ganacsatada, ardayda, qaybaha kala duwan bulshada lacag ha laga ururiyo, ninba wuxuu heli karo. Waxaan deeqahan lanoo keeno dee dad baa soo ururaya. Intaasaan loo lahaa aniga. Markaa Ilaahayna aan barino, rabbi roobtuug ha la sameeyo, Ilaahay ha loo noqdo, maxay madaxweynaha noogu horeeya.
Reerkii waxa weeye xoogaa saddexa tiro u joogaan, 10 neef baa ka haray. Dadkii abaar iyo gaajo iyo macaluul ayaa dadku u dhimanayaan. Ma qabo anigu waxa weeye wax dambo haatan la dabdhigto oo maanta baahidaas wax looga qaban karo inay jiraan ma qabo. Waxa weeye dadkii maanta wuxuu taagan yahay xaaladii serious buu taagan yahay, aad bay xunta xagga caalamka xaggiisa dhaqaalaha ay ku yabooheen. Anugu ma qabo waktigii hadda aan u baahannahay oo dadku u baahan yahay inay ku imaan kardho. Sida aan uga baranay waa waxa weeye markuu roobku doo, wixii dhiman lahaa dhintaan, wixii baabi'i lahaa baaba'een, markaas bay keenaan wixii deeqa ayuu ugu talagaleen.
Abaaraha iyo dalka dhibaatada ka dhacday waa waxaasa Ilaahay amarkiis ku yimid. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga bixiyo. Sida hadda aada maqlayseen oo UN-ka iyo dowladaha, hay'adaha samafalka iyo dowladduba ay u qayliyeen oo la yiri waxaa loo gurmanaya, wakti badan ayay qaadanaysaa gurmadkaas. Laakiin Soomaalida waxaa la rabaa dhexdooda intay gurmad sameeyaan inay deg deg wax isaga ururiyaan oo deg deg dadka ugu gurmadaan. Wax deeqaad dibadda ka imaanaya waxa weye ka hor bay u baahan tahay in gurmad deg dega dadka loo sameeyo. Dadku hadda intay xoolahooda iyo ay dhaqan yihiin.
Yani lacagtii Soomaaliya loogu deeqay oo Qaramada loogu deeqay, waxaan is dhihi karaa horta way xoogaa way naga soo dib dhacday, maadaama abaartu muddo dheer ay soo jirtay oo ilaa adiga muddo aan ugu badnaan 6 bilo camal ayaan anigu abaarahaas hadalhaynteeda maqlay. Waana telefishinada waa ka aragnay abaar weyn oo dadka saameysay iyo dunyada ayaa horta jirta. Beesha caalamka maadaama lacagtii ballan qadarta, waxaan ka codsanaynaa inay macnaha si degdega ummadda Soomaaliya uga soo gaaraan, gaar ahaan dadka tabaalaysan iyo xoolihii waa baaba'een, dadkii waa rafaadsan yihiin, haraad, dalag male, duruuf badan oo weyn ayaa jirta. Marka sidaa aaweed waxaan ka codsanaya beesha caalamka horta inay soo dejisa lacagta deeqda ay u ballan qaaday dadka Soomaaliyeed.
Dab khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed geysta ayaa ka kacay suuqa Bakaaraha 2 maalin ka hor, taasi oo saameyn yeeshay. Suuqa Bakaaraha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dabkaasi uu ka kacaya, taasi oo dad badan saameysay. Haddaba khasaaraha dabkaasi waxaa qiimeyn ku sameeyey idaacadda Goobjoog Business oo tirakoob ay ka sameysay hantidii ku baaba'day dabkaasi ku kacay 2 maalin ka hor suuqa Bakaaraha. Waxa ay ku qadireen 4 bilyan oo dollar hanti ah dabkaasi oo baabi'iyey, waa 4 milyan oo hanti ah ayuu dabkaasi baabi'iyey. Haddaba qaabka dabkaasi uu wuxuu baabi'iyey iyo warbixinta laga soo saaray ayaan ku eegeynaa.
Waxaa maalin ka hor dab lixaad leh uu ka kacay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaro, kaasoo dhaliyey khasaaro inteeda la eg, waxaana ku ceertoobay dad badan oo iyagu noloshooda ku tiirsanayd ganacsiyada halkaa ay ku lahaayeen.
Ganacsiyada ku waxyeeloobay dabkan ayaanan ahayn kuwo tiro yar, waxaana inoo suurto gashay inaan dul istaagno oo xogna ka helno qaybo ka mid a suuqyada waxyeelada ugu badan ay soo gaartay. Suuqa Khaliifa waxa uu ka mid yahay goobaha gubtay, waxaana ku dhex yaalay shirkado ay ka mid yihiin Hodan Company, Hal Abuur, Alxarameyn iyo weliba Al Ixsaan Company. Dhismaha Khaliifa waxaa la taagay sanadii 2012-kii, waxaana lagu qarash gareeyey ilaa nus milyan dollar, waxaana ku yaalay ilaa 85 dukaan. Sidaasi waxaa Goobjooga u xaqiijiyey gudoomiyaha suuqa Khaliifa, Cabdilaahi Maxamed. Gudoomiyaha Khaliifa waxa uu intaa ku daray in suuqa ugu yar hantida taalay lagu qiyaasay ilaa $5,000, halka dukaamada qaarna ay yaaleen hanti dhan 300 ilaa 500,000 oo dollar. Dadka dukaamada halkaa ku lahaa ee khasaarahani soo gaaray oo Goobjooga la hadlay waxaa ka mid ahaa Maamo Caasho Sheekh Ibraahim oo noo sheegtay in halkaasi ay ku weysay 18,000, Caadil Sheekh Doon oo ku waayey $40,000, Cabdicaado oo isaguna noo sheegay inuu ku waayey $5,000. Dadka dukaamada halkaasi ku lahaa ee khasaaraha soo gaaray oo Goobjoog la hadlay waxaa ka mid ahaa Maamo Caaso Sheekh Ibraahim oo sheegtay in halkaasi ay ku weysay 18,000 oo dollar, Caadil Sheekh Doon oo ku waayey $40,000, iyo sidoo kale Cabdicaato oo sheegay inuu ku waayey $5,000, iyo weliba dad kaloo fara badan. Suuqyaraha Khaliifa waxaa ku taalay ilaa 15 carwo. 90% dukaamadu waxa ay ahaayeen kuwo lagu iibiyo dharka. Qiyaas ahaan lacagta ku gubatay waxa ay ka badan tahay $4 milyan. Dadka qaar waxaa ka muuqatay in ay ku adag tahay sidii ay mar kale ganacsi qiyaastan la eg amaba u dhigma dib u hanan lahaayeen. Suuqa Bakaaro waa suuqa ugu weyn Soomaaliya, waxa uuna gubtay sanadkan tiro laba jeer ah, isagoo sidan oo kale horey ugu gubtay sanadihii 1996-dii, 2002-dii, 2007-dii iyo weliba 2009-kii. Dukaanada halkaasi ku gubtay ma lahayn waxa loo yaqaano caymiska amaba inshuransiga. Qof walba waxa uu hadda meel ka raadin doonaa lacagtii uu dib ugu dhisi lahaa dukaanka iyo weliba wax uu ku camiri lahaa. Dhanka kale, waxa iyana noo suurto gashay inaan wax ka weydiino maamulka gobolka Banaadir waaxdiisa qaabilsan gurmadka loo fidiyo halista ka dhalata shilalka, qaraxyada iyo weliba dabka. Khatarta caynkan oo kale ah markay dhacdo waxaa la arkaa iyadoo si isku duubni ah maamulka gobolka Banaadir iyo weliba shirkadaha gaarka ah oo iska garabsanaya sidii ay uga falcelin lahaayeen dhibaatada taagan sida dabka oo kale. Agaasimaha waaxda gargaarka degdega ah gobolka Banaadir, Cabdulaahi Maxamed Saney, oo aan waraysi la yeelanay ayaa inoo sheegay sida ay uga falceliyaan markii ay dhacaan dhacdooyinka caynkan oo kale ah iyo weliba sida ay ugu diyaarsan yihiin ka maamul ahaan. Waxaa kale oo inooga warbixiyey agaasimaha xilliga uu bilowday adeegan iyo sida dadku u helaan, waxaana sidoo kale uu carabaabay hadafka loo aasaasay iyo shaqaalaha ka shaqeeya.
Dabdemiska horta waxaa la asaasay 2012-kii gobolka Banaadir, waxaana loo asaasay in bulshada ku nool magaalada Muqdisho ay servicekooda ama ganacsigooda, naftooda ay macnaha ay badbaadiyaan. Xilligaas la asaasayna ma lahayn Muqdisho debdemis, ama ha noqdo wax gooni loo leeyahay ama si kolleyda private hadduu jiro, laakiin way jiraan kuwa airportka iyo AMISOM, laakiin magaalo gudaheeda wax ka shaqeeya ma jirin. Marka xilli saas qaabkaas baahi jirta loo asaasay. Marka aniga waxaa ahay ninkii keenay meeshan oo aasaasay xeradan iyo waxaan dhan ka dambeeyey barnaamijkan inuu debdemis magaalada Muqdisho yeesho. Marka kolley markaan imaanaynay 2010-ka imid halkan, anaga oo hay'ad waagii abaaraha ka jireen caawinaad u keenay. Waxaan dareenay marka magaalada inay ka maqan tahay qaybtan oo in bulshada dadka ay debdemis la'aan aysan noolaan karin ganacsigooda iyo nolosha. Saas fikirkaas ku bilaabtay. Xilligaas waxaa joogay guddoomiye hore gobolka Tarsan ayaan la bilaabnay xeradan. Marka waa dhisnay qaabkan hadda uga jeediin aan u sameynay. Kadibna waxaan qiyaasayaa 2013-ka waxaan bilaabnay dad loo tababaro gudaha iyo banaanka Nairobi loo qaaday laba jeer, ilaa 20 qof tababaro sameeyeen international level ama meesha ugu dambeysay ay macallimiin inay noqdaan loo gaarsiiyey oo aqoon u leeyihiin hadda wadamada standardkooda ay haystaan sida dabka loola tacaalo iyo waxyaabaha khatarta iyo waxyaabaha caafimaad ku saabsan emergency ambulance sidoo kale.
Haddaba ma ahna markii ugu horreysay oo ay dhacday musiibada dabkan oo kale ah, balse waxaanan jirin tillaabooyin saa u tiro badan oo looga gaashaaman karo haddii ay khatarta caynkan oo kale ah lala kulmo oo ay qaadanayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyagu mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee iyagu dabaqad kasta leh. Waxaana laga maarmaan ah in la helo maamul iyo weliba dad gaar ah u tababaran lana yimaada ka hortag amaba ka dabatag arrimaha saameynta naf iyo maalkaba si isku mid a u saameynaysa. Maxamed Cumar Cabdinuur Dhaqane, Goobjoog TV.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada oo loo diiday inuu galo magaalada Ticis.
Wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha bini-aadanimada Stephen O'Brien ayaa xaqiijiyey in loo diiday in uu galo magaalada Ticis ee uu soo kasoo kormeer ku tagayo xaaladeeda, xaaladda bini-aadanimo ee halkaa ka jirta, taa oo ah magaalo go-doonsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Yemen ahna wasiirka arrimaha dibadda Cabdimaalig Al Mukhafi ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay in tallaabo cad ay ka qaado wixii ka dhacay, isagoo oona ku eedeeyay maleeshiyaadka Xuutiyiinta iyo ciidanka Cali Cabdalla Saalax inay is-hortaageen howlaha O'Brien, taasi oo caddayn u ah, sida uu yiri, in uu magaaladaasi ay go-doonsan tahay. Magaalada Ticis, mas-uul u hadlay laamaha ammaanka Ticis oo lagu magacaabo Usama Al Shacaybiya in uu maqlay dhawaqa duqeyn ka dhacday wadadii uu marayay. O'Brien ayaa sidaa darteedna waxa uu dib ugu soo laabtay magaaladaasi. Wakaaladda wararka ee Yemen ee Saba ayaa ku eedeysay kooxda fallaagada ee magaalada Xadareen ee dhacda waqooyigaasi qiyaastii 15 kilomitir waqooyiga galbeed ee Ticis ay ku diideen O'Brien in uu magaaladaasi galo kadib markii rasaas ay fureen kolonyo la socotay. Stephen O'Brien ayaa Axadii gaaray magaalada Cadan, isaga oona kulan la qaatay madaxweyne Rabo Mansuur Haadi, wuxuuna sidoo kale booqasho uu ku tegay magaalada Sanca, halkaasi oo uu kula kulmay Xuutiyiinta iyo xulufadooda. Ujeedka booqashadaani ayaa ahayd sidii loogu kuurageli lahaa xaaladda bini-aadanimo ee ka taagan goobaha ay dagaalada saameeyeen, ayna ka mid tahay magaalada Ticis. Trump ayaa ku hanjabay inuu baabi'in doono kooxda Daacish. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu wajihi doono wuxuu ugu yeeray xagjirka Islaamka, uuna ogolaan doonin in ay gabaad ka samaystaan Mareykanka. Khudbadiisii ugu horeysay oo uu ka horjeediyey Koongareeska aroornimadii maanta ayuu ku ballan qaaday in la baabi'in doono kooxda Daacish, iyadoo oo loo kaashan doono xulufada Mareykanka iyo dunida Islaamka. Wuxuu sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono istiraatiijiyadda cusub ee lagula dagaalamaya Daacish oo ay usoo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga, balse uusan tibaaxin in wax isbeddel ah lagu sameyn doono dhabaheeda. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale khudbadiisii kaga hadlay inuu ka bedeli doono nidaamka daryeelka caafimaadka ee Obamacare, midka uu sheegay inuu ka cadaaladsan yahay islamarkaasina uu ka qiimo jaban yahay midka hadda jira. Wuxuuna carabka ku adeeyey in muwaadiniin badan oo Mareykanka ah ay la qaadsiiyey daryeelka caafimaadka, taana ay cadaalad darro tahay, isagoona intaa ku daray in waajib ay tahay in nidaamka caymiska caafimaadka uu wada gaaro bulshada oo dhan, iyadoo qiimo dhimis lagu sameynayo, taana ay tahay waxa ay ka wada shaqeyn doonaan sida loo hirgelin lahaa. Dhanka soo galootiga ayuu sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii loo celin lahaa kumanaan shaqo ee uu daroogada beero sababo la xiriirta xeerka cusub ee soo galootiga, isagoo ku baaqay in dib u eegis lagu sameyn doono oo la hagaajin doono. Mar uu ka hadlayay dhinaca kale gaashaandhigga ayuu sheegay madaxweyne Trump inuu u fududeyn doono ciidamada Mareykanka agabka ay u baahan yihiin, isagoona codsaday in laga dul qaadi doono xayiraada sanadaha badan saaran miisaaniyadda gaashaandhigga, lana dejiyo miisaaniyad dib u dhis ku sameyn doonto ciidamadaasi. Trump ayaa ballan qaaday inuu soo saramarin doono xeerka waxbarashada oo suurtagelinayo malaayiin caruur madow iyo Laatiin ahba, isagoo ugu baaqay in la joojiyo kala qaybsiga bulshada dhexdeeda ah. Waa tahay, barnaamijka Dunida iyo Maanta ee Goobjoog TV ayaad weli daawanaysaan. Waxaa inala joogo Cabduqaadir Sheelilah oo bara ka ah jaamacadaha Muqdisho mid ka mid ah. Wuxuu wax badan kala socdaa arrimahaana iyo sidoo kale hadalka Trump. Marka hore soo dhawaabo.
Waad mahadsantahay, Leila.
Bal ka waran, Trump wuxuu ka hadlay qodobo badan oo dalka Mareykanka ka jiro, waxaa ugu weyn arrimaha Islaamka iyo siduu ula dagaalami lahay. Bal ka waran arrintaasi, xogta marka hore aa ka haysid.
Waxaa iska cad khudbadiisii maanta uu galinkii hore ee bari uu ka jeediyey ama arrimo badan buu ka hadlay. Markuu ka hadlayey islaamka iyo Daacish iyo argagixisada, Trump sidii lagu yaqaanayba wuxuu isku xirayay mar kastaba argagixisada iyo wuxuu isku xiraa islaamka ayuu isku xiraa, taasoo inta badan khalad ay ka u muuqata oo dowladaha muslimiintuna ay ka cambaareeyeen. Maantana wuu ku celiyey inuu la dagaalamayo Daacish, uuna u adeegsanaya arrintaasi dowladaha saaxiibada ay yihiin dalalka muslimka ah ee gobolka ku yaala. Daacish la dagaalankiisa inta badan wuxuu ka ambaqaadaa Trump, dhowr arrin buu ka ambaqaadaya markuu la dagaalamayo, uu sheegay uu la dagaalamay argagixisada caalamiga ah. Waxaa kow ka ah isku xirka uu isku xiray islaamkii iyo uu isku xiray Daacish iyo argagixisadii, taasoo keentay inuu dee mamnuucaba toddoba dal dadkii ka imaanaya inay fiisa ay soo galaan. Markii dambena uu garsoorku uu arrintaas ka buriyey, weli wuu kusii adag yahay oo wuxuu leeyahay go-aan kalaan soo saari doonaa si aan u xakameyno argagixisada soo gelaysa dalka. Taa marka waxay keenaysaa in ay ka muujiyaan cabasho badan dowladihii muslimiinta ahaa, maadaama islaamkii dee aysan xiriir isla lahayn argagixisadu. Halkaasi marka ambaqaadka uu ka ambaqaadayo oo khalad weyn ah ayaa waxay keenaysaa saameyn badan inay dalalka muslimiinta ahaa iyo ay saameyso tallaabooyinka uu qaadanayo, saameyn weyn bay ku yeelan doontaa.
Waa tahay. Maraykanka waxaa ku nool 3.4 bilyan oo dad islaam ah. Haddaba go-aanka Trump uu qaatay oo arinta islaamka lagula dagaalamayo ah, saameyn intee leega ku yeelan kartaa?
Saameyn weyn bay ku yeelan kartaa, oo taas waad ka dareemeysaa in banaanbaxyo badan ay kaga cabanayaan bay dhigeen. Maraykanka qalqal weyn buu geliyey Trump runtii. Maraykanku waa dal dad badan oo dee dowladaha adduunka ka yimaadayba ayuu u yahay dal u yahay, waa dalkii muhaajiriinta weeyaan. Dad badan oo muslimiin way ku nool yihiin. Muslimiinta waxay ka mid yihiin dadkaasi Maraykanka ku nool. Marka haddii si gaar ayaga loo bartilmaamsado, waxay ka dhigan tahay kala sooc muwaadiniintii Maraykanka la kala soocayo oo si gaara loo bartilmaameysanayo dadkii muslimiinta ahaa. Waad ogtihiin, waa kii oranayay waxaan liis gaar ah ayaan u sameynaya muslimiinta Maraykanka, liis gaar ah oo lagu qoro oo la controlayo. Taa marka culays weyn bay ku keenaysaa. Waxyaalaha ay keeni karta waxaa ka mid ah cunsuriyiinta Maraykanka u dhashay ee qaarkood masiixiyiinta mayalka adag ah, ayagoo ka faa'iideysanaya madaxweynaha hadaladiisa ku saabsan dad muslimiin nacaybta ah, inay sameeyaan qaraxyo fara badan, masaajidda ay qarxiyaan, dhib u geystaan muslimiintii, halkaasna ay uu sabab u yahay warka uu sheegayo madaxweynaha Trump. Taa marka cabasho weyn bay ka muujiyaan muslimiinta halkaasi ku nool, bal waxaa la tacaatufay oo garab istaagay dimuqraadiyiintii dee laga adkaaday oo jamhuuriyadda ka adkaadeen. Taa marka waxaa la dhihi karaa ishaysigii bulshada Maraykanku inay ku imaaneyso inay kala gogo'do oo halkaas dhib weyn uu ka soo wajaho. Maraykanku wuxuu aan jiray dad dalkaas wada leh oo muslimkiisa iyo masiixiyadiisa iyo cadaankiisa iyo madowgiisaba ay dalkaasi wada leeyihiin. Laakiin sida hadda uu Trump u dhaqmay waxay keeni kartaa dadka mayalka adag ee cadaanka ah ee masiixiyiinta ah inay dhib u geystaan muslimiintii markaas xilligaasi ku nool meeshaas iyo dadkii tabarta yaraa ee madowga ahaa ee laga tira badnaa, in marka halkaas kala go oo kala qaybsanaan bulshadii is haysatay ay ku imaatay yaa la filayaa. Yani haddii uu sidaas uu kusii socdo, uusan wax ka bedelin siyaasaddiis ku saabsan la dagaalanka argagixisada, saameyn weyn oo aan la dhayalsan karin ayay ku leedahay muslimiinta ku nool. Bal waxay muujinayaan culays weyn inuu soo wajahayo xilligan uu madaxweynaha uu yahay Donald Trump, markii loo eego siyaasadaha uu qaadanayo iyo go-aanadan xagjirnimada ku saleysan la dhihi karo.
Waa tahay. Marka laga hadlayo Trump iyo sida uu arrimaha islaamka uga hadloo kale, arrintan go-aanka uu soo saaray saaka uu ka hadlay, sidee wadamada islaamka u saameyn kartaa?
Maanta wuxuu ka hadlay, wuxuu sheegay inuu wadamada islaamka ay saaxiibada yihiin inuu uu kaashanayo. Meelaha ugu badan ee Daacish ay ka jirto waa barigaas dhexe weeyaan. Bariga dhexena marka waa meel hureysa waayadan dambe. Awal anaa la dagaalamay oran jiray, hadda wuxuu ku daray inuu kaashanayo dowladaha saaxiibada yihiin ee muslimiinta ah. Waxaa la isweydiin karaa dowladahaas ay saaxiibada yihiin ee mandiqada ku nool iyay noqon karaan baa la isweydiin karaa. Waa tii Iran uu horeyba uu isugu dhaceen oo uu nuclear, heshiiska nuclearka u dhahay waan ka baxayaa, oo halkaas isku dhac weyn Iran iyo ay waxaa ka jira Maraykanka uu tana Donald Trump markuu yimaaday abuurmay. Waxaa la is dhihi karaa Sacuudiga iyo Masar iyo Turkiga ayuu waayadan dambe rabaa inuu Kala kaashado, xiriir kala yeesho waxyaaba ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe. Waa anagu nahay arrintii ku saabsanayd Israel iyo Filistiin. Wuxuu dhahay waxaan kala kaashanaya arrintaasi Sacuudigaan kala kaashanaya iyo Masar. Masarna dee waa tii diiday codbixin loo qaadayay in la cambaareeyo guryaha sharci darrada ay dhisanayso Israel dhulka Filistiin ka dhisanayso, wayna ka aamustay, maysan u odeynin. Taa marka waxay kutusinaysaa in markuu wajahayo Bariga Dhexe uu isleeyahay waad kaashanaysaa nidaamka Sisi ee Masar ka taliya iyo Sacuudiga uu markan dambe uu rabo inuu uu la kaashado. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Sacuudiga markuu Obama sii dhacay waxaa jira xeer baarlamaanku Congaresska uu soo saaray oo ahaa in la maxkamadeyn karo dadkii ka dambeeyey 11 September, 11-kii September dagaalkii ka dambeeyey. Waxay u badnaayeen dad Sacuudiyiin u badnaayeen. Xeer waxaa la soo saaray marka dadkaasi ka dambeeyey dalalkay u dhasheen in magdhow la weydiisan karo, oo halkaas ay aada uga soo horjeesteen Sacuudigu. Wixii ololahaasi waday waxay ahaayeen xisbiga Jamhuuriga ee hadda uu Trump matalayo. Haddana wuxuu rabaa inuu la kaashto argagixisa la dirirka ama Daacish la dirirka inuu la kaashto rabaa dalal ay Sacuudiga ay qeyb ka yihiin.
Waa tahay. Isla arrintaani ma la dhihi karaa waxa ay brobagando u noqon kartaa Daacish oo ay ka faa'iideystaan go-aankan?
Daacish iyadu way caddeeyeen go-aanka ay ka taagan yihiin. Donald Trump markuu soo baxay kamaysan aamusin, suu asaga uu afka markuu hadlaba uu Daacish usoo qaadanayo waan baabi'inaya u leeyahay, ayay ayaguna markii la doortay Daacish way ka hadleenoo waxay ku tilmaameen inuu yahay madaxweyne aan waxba kala garanaynin oo doqon ah, bal marka qaarkood waxay ku tilmaameen inuu yahay dameer bay ku tilmaameen. Waxay ku tilmaameen oo kale sidoo kale Daacish iyadoo go-aanada wararkooda way adag yihiin inuu yahay Maraykanku inay u dhamaatay, yani meeshay ku dumi lahayd Maraykanku inuu yahay doorashada Donald Trump inuu yahay, ayaguna ay u diyaar garowsan yihiin siyaasadihii dee awalba ay kula dhaqmayeen Maraykanka marka hore umaysan turaynin Daacish saasay sheeganayso, wixii wax ka badan ma keenaysa ay oranayaan. Maadaama uu leeyahay dowlado muslimiin la kaashanaya, waa laga yaabaa dowladahaas haddii uu si gaar u carabaabo Donald Trump inay la beegsadaan qaraxyo ayagoo dhahaya dee waxaad noo garab istaagteen Donald Trump aad noo garab istaagteen, saameyn dadban inay ku yeelato. Waa laga yaabaa haddaba dee heshiis saaxiibo lama aha Daacish oo waxay dal ay saaxiib gaar la tahay ma jirto. Waa dadkaasi wax kastaba colka la ah, dowladaha mandiqada o dhan col bay leeyihiin. Marka ayagu waa isugu mid, cadowgoodu waa dowladahaas dhan bay cadow u yihiin. Marka saameyn weyn oo hadda hadalkiisaas ay dowladaha muslimiinta ama dadka muslimiinta ay Daacish u geysan karto, saameyn weyn lama tilmaami karo oo aysan awal u geysanaynin. Meelaha ka intilaaqayaan oo ka tallaabo qaadayaan Daacish iyo argagixisada caalamiga way iska caddahay. Dowladahaasi jira muslimiinta waxay ku tilmaameen inay yihiin murtadiin ama dad la shaqeeya Maraykanka, iyo way beegsanayaan awalba, haddana way beegsanayaan wixii hadda ka dambeeya. Saameyn dhankaas lagama fiirin karo, saameyn weyn lagama filan karo oo ku saabsan in Daacish hadalkii Donald Trump uu la yimaaday keliya inay ku sababto in dalal badan oo muslimiin ay qarax ka geysto ma la filayo.
Trump wuxuu sheegay in dalal Islaam uu la kaashan doono dagaalkani. Wadamadee Islaamka ee la dhihi karaa way ku gacan siinayaan arrintan?
Dowlado badan oo muslimiin ku saabsan waa kuwii uu la dagaalamay toddobadii dowladood ee Soomaaliya qayb ka ahayd, ay Suuriya ku jirto, Suudaan ku jirto, Yemen ku jirto, Libiya ku jirto, Iiraan ku jirto. Dowladahaasi toddobada ahaa waa kuwii, iyo Ciraaq, waa kuwii uu yidhi kuwaasi muwaadiniintooda nama soo gelayaan. Horta kuwaasi way ka baxayaan. Marka qaybta uu leeyahay waan kaashanayna, kuwaasi kaashi ma soo gelayaan. Kaashigu wuxuu imaan karaa markii mandaqada dowladaha ugu xoog badan waa Turkiga iyo Sacuudiga, Iiraan waa isku dhacaan, hore isku dhacaan, iyo Masar oo dee ayadaba leecleecayso, xaaladeeda waa iska liidato. Kuwaasuu isleeyahay amaad mandiqada ka kaashataa. Mandiqada waxa kale uu saaxiib leeyahay waa Israel. Israel dowlad muslima, laakiin markuu Daacish uu la kaashanaya dowladahaas uu isleeyahay amaad la kaashataa. Asagoo ka faa'iidaysanaya Turkiga afgembigii fashilmay wuxuu keenay dee maamulkii Obama ee xilligaasi jiray oo dimuqraadiyiintu ay ka ahaayeen hormuudku inay isku dhacaan nidaamkii Erdogan. Halkaasoo ka faa'iidaysanaya markii la doortay wuu la soo xiriiray Erdogan, buu la soo xiriiray asagoo u tilmaamay inuu kala kaashan doono wixii hadda ka dambeeya la dagaalanka argagixisada iyo horumarka mandiqada kala kaashan doona. Waxaa la filayaa marka ra-iisul wasaaraha Turkina wuu caddeeyay inuu siyaasadda ay Maraykanka la leeyihiin hadda kadib Donald Trump siyaasad ka duwan tii hore inay kula shaqeynayaan wuu caddeeyey. Marka waxaa la dhihi karaa howlahaas oo dhan halkaas Turkiga way kasoo gelayaan, Sacuudiguna waayadan dambe oo bedelay siyaasaddiisii hore inuu qeyb uu ka yahay waa la dhihi karaa. Labadaas ugu saddexdaas ugu waaweyn markii mandiqada laga hadlaayo. Kuwa kale yararka hadda waa meelaha shidnaa ama hurnaa dabka uu ka shidnaa, kuwaas ayaga lagama sugayo, yani Yaman lagama sugayo kaalin badan.
Dalal kale horeeye carabeedna lagama sugaayo. Kuwaas waa la is dhihi karaa kuwa uu kaashanayo inay qeyb ka yihiin waa la is dhihi karaa.
Waxaa jira 7 dal oo hore uu u sheegay in aanay soo geli karin dalka Mareykanka oo cilaaqaadkooda uu jaray Trump. Waxaa la sheegay in Ciraaq ay ka mid tahay, Iiraan ay ka mid tahay wadamada laga qaaday muwaadiniintooda inay galaan loo diiday. Marka ma la dhihi karaa xiriirkooda wuu hagaagsanaana iyaga iyo Mareykanka?
Lama dhihi karo xiriirka uu hagaagsanaanaya. Asaga hadda markii uu go-aankaasi uu soo saarayay, gadaal waxaa ka buriyey garsoorka ka buriyey oo ka joojiyo dee mamnuucidii uu mamnuucay yani garsoorka ayaa arrintaasi laalay. Weli wuu kusii adag yahay inuu dalalkaasi uu ka mamnuucay muwaadiniintoodu inay Mareykanka soo galaan. Dee cilaaqaadka marka laga sheekeynayo dowladaha cilaaqaadka yeelanayaana, muwaadiniinta haddii aysan isku gudbi karin oo muwaadiniintayda aad diiday inay dalka ay soo galaan, cilaaqa fiican halkaasi ma jirayso. Weli marka halkaasi cilaaqada inay soo hagaagto dowladahaas toddobada ma la filayo, maxaa yeelay uu ku adag yahay. Bal marka qaarkood Donald Trump waa nin kalimaadkiisu ay buuq badan dhaliyaan. Garsoorkii ka hakiyey ayuu wax badan ka sheegay oo uu ku tilmaamay garsoorka go-aanka ay soo saareen inuu yahay mid xun oo aan siyaasadda ay rabto Mareykanku ay kaga hortagayso argixisadu aan la jaan qaadaynin, ayna soo saari doonaan go-aan kale oo markaasi waafaqsan sida uu garsoorka u gaaray, isagoo ku tilmaamay go-aanka garsoorka gaaray garsoor xun. Marka waxaad moodaa weli inuu kusii indha adag yahay, uu kusii madax adag yahay inuu dalalkaasi uu marnaba uu soo kaashanin. Dee taasi waa falsafadiisii uu aaminsanaa oo ahayd muslimiinta ayaa dhibka wada. Marka intuu falsafadaasi aaminsan yahay, dowladahaasi iyo laga yaabo inay kuwo kale kusoo biiraan, waxaa laga way sii adkaan doontaa cilaaqadoodu. Marka lama filayo inay dowladahaasi oo hadda toddobada ah uu ma u fududeeyo. Dee wixii tabartiisu ay diido wax kale, hadday tabartiisu u geyn weydo oo dee garsoorka Mareykanku waa mu'asasaad baa ka taliya, shakhsi kama taliyo, hay-adaha ka taliya. Marka haddii uu Obama, Donald Trump ay u suurtoobi weydo oo dee hay-adihii kale ee Mareykanku ay ka diidaan, dee markaas sidii Mareykanku uu rabay ayay noqonaysaa. Laakiin haddii ay u socoto oo sidaas si ka khafiifsan laga yaaba inay ugu horumarto, dadkaasi mar kastaba waxay wajihi doonaan tallaabooyin adag, waxay wajihi doonaan baaritaan adag, waxay wajihi haddii xataa aan la mamnuucin dowladahaas calaamad su-aal gaar ah yaa si gaar ah u fuli doonta. Marka xilliga inta uu joogo Donald Trump lama filayo siyaasad degan oo qabow inuu kula tacaamulo dowladaha muslimiinta, waana la filayaa inuu sii ziyaadi doono isqaqabsiga ku saabsan dowladaha iyo cilaaqaadka ku Mareykanka iyo dowladaha muslimiintu intuu Donald Trump joogo. Maxaa yeelay Donald Trump siyaasaddiisu qabow marnaba kuma soo gelin, marka qabow lagama filayo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Daacish iyo Trump halkay kala taagan yihiin hadda?
Daacish waxa weeyaan waa go-aankeedu iska cad yahay, marnaba ma qarqarsato, wayna u hanjabeen Mareykanku, bal waxay ku tilmaameen Mareykanka inay uu dabar go'i doono. Inta badan dee waxooda af buu u xoog badan yahay. Dee kuwii hore dimuqraadiyiinta ee Trump ka horreeyey oo maysan marnaba u tureynin Daacish, oo dagaalkii xulufey la dagaalamay Daacish wuu socday, haddana sidiisii wuu u socdaa. Waxaa la dhihi karaa way kusii adkaan doontaa reer Daacish, maadaama uu xoogga uu saarayo inta badan miisaaniyaddii Mareykanka ee wasaaradda difaaca waan xoojinayaa buu yidhi, 10% baan ku daraya oo kor u qaadaya. Halkaas waxaa laga yaaba marka inay wajahaan weeraro badan, dagaalku uu kusii cuslaado waa laga yaabaa. Laakiin ayagu mar kastaba waxay dhaheen waxaan diyaar u nahay inaan wajahno, laakiin waxaa la filayaa inay kusii adkaan doonto Daacish oo sidii ay hore si kasii adag in xilliga Trump oo inta badan go-aanadiisu ay adag yihiin oo si fudud uu ku qaato in saameyn weyn uu ku yeelan doonto Daacish waa la filayaa.
Waa tahay, aada ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Sheelila oo bara jaamacadeed ah inala falanqeynayay hadalka Trump uu ku sheegay inuu Daacish la dagaalami doono. Guud ahaan barnaamijka Dunida iyo Maanta oo Goobjoog TV aad ka daawanayseen waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.